Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena ee xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Maantana barnaamijka guud ahaan waxaa diiraddan ku saari doonaa arrimaha ku saabsan dhanka hogaanka iyo arrimaha dhanka maamulka countiyada ee xoolodhaqatada iyo guud ahaan countiyada reer guuraaga ayaa maanta barnaamijka si khaasa diiraddan ku saari doona. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doona aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martigu ah Cabdisalaam Sheekh Maxamed, asaga khabiir ku xileer arrimaha dhanka iyo maamulka iyo sidoo kale hogaanka. Arrimahan ayuu maantana la falanqeyn doonaa. Ugu horeyntii, Cabdisalaam, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, aad baad umahadsan tahay Cabdinuur, adiga iyo bahda STN, fursaddan qaaliga ah oo wanaagsan oo maaragtay aada isiiseen maanta, aad baan kugu mahadinaya.
Shukran. Sidoo kale waan kaa mahad celinayna inaad waqtigaadan siiso. Intaan mawduuceena maantaan gudagelin, mawduuc aad iyo aad u muhiima, waxaan rabaa bal inaan ogaano qofku yahay Cabdisalaan Sheekh Maxamed, meeshaad kasoo jeedo, meeliyaad kasoo shaqaysay iyo arrimaha haatan aad ku holanta, bal hadaad noo sheegto.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdinuur. Magacaydu waa Cabdisalaam Sheekh Moxamed, Sheekh Cabdisalaamna waa la dhahaa, laakiin weli waxaan nahay un nin taalibulcilmi baan isugu yeera aniga, nin weli maaragtay culummada ka agdhow baan nahay, laakiin caalim mihi. Walaal Cabdisalaam Sheekh Moxamed, marka waxaan ka imaaday gobolka Waqooyi Bari, khaasatan markii la dhaha deegaan ahaan waxaan u dhexeeyaa labada degmo oo Garis iyo Wajeer. Si khaas ah Garis baan maaragtay yaan ka tirsanahay. Tacliintayda ida Garis baan ka akhristay, iskuulaha hoose, iskuulka sare Kenya Nairobi baan ka akhristay. Haddana machadka tababarka idaaradda ee Kenya Institute of Administration la dhihi jiray ayaan ka akhristay, culumta ijtimaaciga ah, social work loo aqaano. Kadibna waxaan akhristay culumta maareynta shaqaalaha mise human resource loo yaqaano, Kenyatta University. Haddana waxaan sameynhayaa masters oo culumta ma aragtay hoggaanka iyo akhlaaqda, governance iyo ethics, Mount Kenya University. Wala ma dhamaynin, inaan kul dhow dhameeyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan muddo dheer kasoo shaqeeyey hay-adda loo yaqaano Young Muslim Association oo caan ka ah waddanka Kenya, khaasatan mashruuceeda ku yaalo Garis oo Young Muslim Centerka loo aqaano. Meeshaasoo anigu horaantii aan ka wax bartay yaan haddana muddo 31 sano iyo bar ah yaan kasoo shaqeeyey. Markii aan iyada ka wareegay, waxaan ku biiray countiga Garis oo guddiga shaqaaleynta shaqaalaha aan galay 2013-kii ilaa 2019-kii. Wixii ka dambeeyey waxaa weeyaan waxaan iska ahaa ma aragtay odayaasha waddanka unbaan ka mid ahaa. Laakiin barnaamij ahaan waxaan hadda aan chairman ka ahay hay-ad samafal ah oo la yidhaha Al-Ixsaan Peace and Development Organization oo headquarterda ay tahay Garis. Hay-addaasaan hadda chairman ka ahay. Guddiga maareeya shaqaalaha waddankana oo la yidhaaha Institute of Human Resource Management Kenya, idana councilkeeda ayaan member ka ahay. Marka aad iyo aad waxaan iskugu taxallujiyaa waxyaalaha ma aragtay hoggaanka iyo madaxtinimada inaan ma aragtay aad iyo aad aan u tixgeliyo aan u barto. Waxaana jeclahay fariimaha ku saabsan noocaas haddana inaan dadka aan la sii wadaago. Marka dhowr qoraal oo yaryar oon sameeyey ayaa jiraan laga bilaabo 2011-kii ilaa haddana ma aragtay waan wadaa. Waxaa kaloo aad aan u tixgeliyaa arrimaha dhalinyarta. Marka waxaan booqdaa iskuulaha, khaasatan secondaryyaasha, anoo markaa ulajeedadayda ay tahay inaan dhalinyarta ku wacyigelinna wixii wanaaga eh iyo mustaqbalka iyo inay tacliintooda ka faa'iidaystaan oo mustaqbalkana dad wanaagsan oo ummadda anfaca ay noqdaan. Marka guud ahaan arrimahaas bulshada ah yaan maaragtay yaan ku dhex jiraa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Arrimahaas inaan sii fiirin doonaa, qodobada ayaan u fiirin doonaa, lakin aan ku bilowno, maadaama adiga aad iyo aad u danaysa arrimaha ku aadan dhanka hogaanka iyo arrimaha maamulka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waddankani Kenya haatan waxaa lagu jiraa waqti ay siyaasad aada usoo dhowdahay. Waxaad moodaa in dadka ay shirayaan, Laga soo bilaabo meelaha ugu hooseeya, wardarka, ilaa countiyada, ilaa meesha qaran ee siyaasadda, in aada loo shiraya. Marka waxaan fiiriyey siyaasadda guud. Markaan fiiriyey gobolada, aad baa loo shiraya. Dadka gobolka Waqooyi Bari iyo gobolada xoolaqatadana aad bay u shirayaan. Marka baryahan waxaa soo baxday kooxo kala gedsan ee ka socda dhanka Waqooyi Bari. Koox waxaa jirta ayaga ay uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda liyada Upya Movement. Koox kale waxaa jirta uu hogaaminaya xildhibaanka Garissa Township Aadan Bare Ducaal, uu leeyahay waxaan wadnaa PPG. Koox kale ayaa soo baxday oo hogaaminaya barasaabka Mandera Cali Roba. Dhammaantood waxay rabaan in dadkii lasu keeno oo hal cod lagu hadlo, laakiin dadka qaar oo aan miiskaasi saarneen waxay leeyihiin meeshan kala daadnaan ayaa ka muuqato, waa in lasu imaado oo laga daneeyo danta ee dadka reer guuraaga. Adiga maadaama arrimahan aad danayso, sideed u aragtaa? Sideen arrimaha lagu sixi kara haddaan eegno?
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Si xaqiiqatan waxaa weeye waddanka xaalad siyaasad oo xawli ah aan haddaan saa ku cabiro ayuu mari hayaa. Waktigii doorashadana waxaan u malaynayaa wax 11 bilood ka yar ayaa ka dhiman. Haddii aan lis abaabulin oo barnaamijkan socdo aan ma aragtay si wanaagsan qayb looga qaadanin, haddii waxay u eg tahay inay ma aragtay meel cidla lagaaga tagaayo. Soomaalina waxay ku mahmahday hashi cabata yaa wax libaax laga ridaa mise waxa noocaas oo kote ah. Yacni haddii aadan shanqarin, haddaadan qaylinin, haddaad baahidaada sheegin, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan lagu sii aan lagu sii aada lagu sii day lagu xaggaada loo soo fiirinin. Midda kale, adduunkan waxaa lagu xisaabtamayaa tirada codka aad qabto ayaa la fiirinayaa. Marka gobolkeenna haddaan fiirino, tiradeenna aada uma badno. Waxay un ku badnaan kartaa markaas midnimo in la helo iyo cod midaysan. Taasay tirada yay ku badnaan kartaa. Odoo qaanuunka uu waxyaala uu dhigay oo dhowr iyo toban county waa laazim inuu qofka madaxweyne u tartamaya wax ka hela, wax noocaas oo kote. Marka waxaan aniga hadda aan dhihi lahaa dhaqdhaqaaqaas wuu fiican yahay, laakiin waxaa fiican dhaqdhaqaaqaas in la habeeyo, darintii lagu fadhiisanayena la ballaariyo, sifa dad badan ay usoo galaan, mabda'a la watana la caddeeyo oo mabda ma aragtay la fahmi kara uu yahay oo haddana dadkii macquul oo wax u taraayo. Baahideenna maxay tahay in si fiican loo tafaxtiro oo dadka madaxda ee ay intay holal iska fadhiisanin oo ay boardrooms fadhiisanin, ay iyaga naftinkooda wax u fikirin, bal ay isku dayaan inay dadkii ka dambeey ay talada ku celiyaan, war maxaan ola tagnaa miiskii, inay horta fikradda ay dhahaan aad iyo aad bay maaragtay yay muhiim u tahay. Midda meesha ku jirto waxaa weeye oon la qarin karin, siyaasiyiinta xilligan oo kooto waxay raadsadaan waxa af Ingiriiska lagu yidhaaha ma aragtay self preservation, qofka inuu mustaqbalka uu meel yeesho iyo relevance waxa la yidhaha, inuu wuxuu rabaa xukuumadda soo socoto inuu meel ku yeesho ayuu rabaa, asagii baa rabaa. Badina wuxuu isticmaalay magacii bulshadii ayuu isticmaalay, asagoon bulshadii dib ugu noqonin, oon idan ka soo helin, oon ma aragtay fasax ka soo helin. Marka waxaan leeyahay fikradda way fiican tahay, midooba, darinta ballaariya, dadka badan inta soo geli karta ha soo gasho. Arrinta arrin hufan oo banaanka taalla oo transparent ha noqoto. Qodobyaha loola tagaayana waxaa weeyaan caddeeya si fiican. Waad arkayseen Mount Kenya waxay dhaheen irreducible minimum waxa la yidhaha, yacni waxyaala aanan ka tegi karin. Wax kale waan ka tegi, laakiin intaan kama tegi karno. Waa inay ninkii noo soo socdo uu ma aragtay arrimahan noo marka aniga waxaan leeyahay dadkeenii reer Waqooyi, fadlan arrimihiina dib u habeeya, baahidana si fiican u caddeeya.
Arrimahan
Baahidaha ugu muhiimsan ma aragtay khaasatan annaga xagga waddooyinkan aada uga xunnahay. Marka inay arrimaha waddooyinka ay ajendooyinka ugu koowaad ay noqdaan waa muhim. Marka arrimaha caddeeya, isu imaada, taladana intaa ka ballaariya, saasaan dhihi lahaa.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Aan kusoo noqono marka mawduuceena arrimahan hogaanka. Markaan sii fiirino si qaasan, waxaan rabaa inaan fiirino countiyadan Waqooyi Bari, Wajeer, Garis iyo Mandheer. Aan fiirino inuu sanad walba markii doorasho la gaaro dad ayaa lasoo doorta oo hogaamiyaal ah, kasoo bilaato MCA ilaa kursi ugu sareeyo governor.
Kurihii markuu dhammaado oo dadkii lasoo doorto, dadkii waxaad moodaa shacabku weli inay calacalayn, ay leeyihiin warkan waan ku khasaarnay, tan waan ku khasaarnay, in calaacalkuna weli sii socdo. Su-aasha marka dadka isweydiinaya waxay tahay, dadkan lasoo doorto, doorasho kasta ay dhacdo, in waa hogaamiyaal noocee, gobolkana iyo countiga hogaamiye noocee ayuu u baahan yahay? Aan fiirin.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Horta waxaan rabay wax yar inaan background ahaan aan arrintan aan oga soo bilaabo, maadaama aan dad muslimiin nahay, hoggaankayna iyo maamulkayna waxaa la rabaa maamul ku salaysan diinteenna inuu yahay. Waxa ugu hore oon tusaale ka qaadanayno oon aan values waxa la dhahaa aan ka qaadanayno inuu noqdo horta diinteena. Annagana waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta waa tii uu bandhigay, uu yidhi ardadan dad dhaxlo oo maamulo oo mas-uul ka noqdo ayaan u samaynaya buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii marka waxaa weeyaan Allah bay la yara doodeen mise la hadleen, waxay dhaheen ma qof ma dad hadhow islaan doono oo dhiig daadan doono oo arad la hadleen doona miyaad keenaysaa? Marka wuxuu yidhi waxaan aan wax idinka aada ogeen yaan ogahay buu Ilaahay ugu jawaabay malaa'igtii. Marka kadib Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa Aadam calayhi salaam ayuu keenay ardada. Barnaamijka saas uu ahaa. Aadam waa bini aadam. Markuu keenay yaa haddana wuxuu baray, wax buu baray ay malaa'igta garanaynin. Wacallama Aadama alasmaa kullaha, wax buu baray, asmaadii magacyihii buu baray adduunka wixii markaa maaragtay yeelay. Marka waxayna na tusaysaa marka iyada waxbarashada mise hoggaanka inay horta wax ay bartaan mise wax la bara inay xikmadda ay ka mid tahay. Markuu saa yeelay haddana waxaa weeyaan Allah wuxuu usoo Aadam wuxuu usoo bandhigay malaa'igta yuu usoo bandhigay. Markaasuu yidhi malaa'igtu uu yimaado, wuxuu yidhi magacyahan waxaan aad aragtiin magacyahooda ii sheega. Malaa'igtii ma garanayna bay dhaheen. Yaa Allah, ilaah Allah, waxaa ma garanayno. Aadam buu yidhi, wuxuu yidhi bal u sheeg malaa'igti. Ma Aadam markaasuu u sheegay. Marka waxaan oo dhanba horta maxayna tusaysaa tartiibta Allah subxaanahu wa tacaala. Waa la imtixaanay malaa'igta naftinkeeda maca waad garatay soo ma? Marka waxaana la tusayaa tartiibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadam horta saasaa loogu dhiibay mas-uuliyadda, waqtigaasay ka bilaabatay Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay saa tahay haddana Allah subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi ammaanada cibaadada noqotaa, hoggaanka noqotaa, maamulka noqotaa, wax kastaaba noqotaa, yaa waxaan rabnay inaan u dhiibno caradan ina caradna amaanata cala samaawaati, samaawaadka iyo ardiga iyo jibaa iyo buurta waxaas way diideen. Bini aadam baa mas-uuliyaddaa qaaday inuu ma aragtay asaga mas-uul ka noqon karo cibaadada Ilahay laga bilaabo, hoggaankii uu ku xigto, nool adduunka maamulkiisa ay ku xigto, waxyaalan waxaas oo dhanba. Marka horta islaamka mabda'iisa waa meeshaas horta ay ka bilaabatay. Marka maxaa ku xigaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laba koox oo ummadda ka mid ah hadday wanaagsanaadaan, wuxuu yidhi dadkao dhan way wanaagsanaanayeen, hadday halaabaana dadkao dhan way halaabayeen. Wuxuu yidhi waa umarada, waa dadka xukunka hayo iyo culammada. Labadaas hadday wanaagsanaadaan shicibka wanaagsanaan, hadday halaabaan, macnaha maxay ka dhigan tahay? Waxaana la tusayaa dadka mas-uulka ah inay muhim tahay, inay daruuri tahay inay dad wanaagsan inay noqdaan. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dadka waxa ugu wanaagsan kan ugu anfac badan dadka, khayru nnaasi anfachum linnaas. Macnaahu daa'iman mabda'ayna mise risaaladayna inay tahay mid oo dadka inay xaaladooda lagu wanaajiyo, wax wanaagsan loogu qabta, si fiican lagu maamulo inay tahay. Markay saa tahay haddaa usoo daadegno middeeni, waxaan leenahay waxaa muuqataa xaqiiqatan dad mabda'ii diintana aan la qabsanin, kii kaloo dhaqan kaloo la garanayana aan la qabsanin, laba dhexda camal ku yara hebaabaya inaan nahay ayay u eg tahay.
Maxaa laga garanayaa taas? Waxaa laga garanayaa dhaqankeenna siduu yahay, mucaamaladeenna siday tahay, maamulkeenna siduu yahay ayaa laga garanayaa. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waatuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof kasta waa qof meel baa loo xil saaray, waxbaa loo xil saaray, wixiina hadhow waa lala xisaabtami doonaa. Diinta horta mabaadi'daas bay leedahay. Marka hadda sida noo muuqato, ilaa man raxima rabbuk maogii wixii aan ka ahayn, waxyaalo badan baa naga maqan xagga maamulka iyo hoggaanka. Waxyaalo badan baa naga maqan haddaan muslimiin nahay, haddaan Soomaali nahay. Marka inay dib inta laiskugu noqdo wixii naga maqan iyo waxaa la yidhi waddadii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Inaan mabda'eenna maamulka iyo hoggaanka aan ku salayno kii diinteenna ee kan diinta wax ka wanaagsan ma jiro. Kan diinta marka maxayna faraysaa? Waxayna faraysaa cadaaladda. Soomaalidana cadaaladda aad baan u sheegnaa, laakiin kuma camalfalno.
Kuma camalfalno.
Ha, ninkan cadaalad ma aha iyo kan cadaalad muu samaynin iyo hadalka aad buu u fiican yahay, u badan yahay. Cadaaladda waa mabda islaamiga ah. Ninkan hoggaanka hayana hadduu cadaalad ku dhaqdo, waxa weeyaan waxyaalaha jannada uu ku galaya ayay ka mid tahay. Haddii uu cadaalad samayn waayana, waxyaalaha uu naarta ku galaya ayay ka mid tahay. Marka waa cadaalada, waa waxaa la yidhaahaa shuuraada, yacni dadka aad la tashato, yaad la tashani, dadka inaad la tashato. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay kusoo degay yaa haddana la amroo la yidhi: "La showr asxaabtaada, asxaabtaada ra'yi weydii." Wuuna weydiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shuuraada waa asaas. Ilaa bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, wax kasta ma garan kartid. Marka inaad horta aad talada aad badiso oo dadka aad la tashato. Marka Kenyana waxayba keentay waxaa la yidhaahaa mathalan assembly oo koota, waa tale, waa meel lagu tashado. Waxay keentay waxa la yidhaahaa public participation oo iidana dadkii ma aragtay la rabo inay arrimaha ayuu ka khuseeyo in loo bandhigo, oy ka falanqeeyaan, oy ka tashadaan, oy ra'yigooda ay ka dhiibsadaan.
Si fiican.
Marka waa cadaaladda, waa shuuraada, waxaa ka kow ee ma aragtay amaanada. Inay horta mas'uuliyaddan inay tahay amaana ay tahay amaano Allah xaggiisana lagula xisaabtami, dadkana ay kula xisaabtamayeen. Marka qofka inuu dareemo waxaan inay amaana ay tahay. Sayidina Cumar calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm alqiyaama inuu i weydiiyo baqal mise dameer mise faras meel ku simbiraxooday oo jabay wadda, muxuu ma aragtay aad waddada u hagaajin waysay? Ilaahay inuu aakhare i weydiiyo yaan ka cabsi qabaa," buu yidhi Sayidina Cumar alayhi radia Allahu canhu. Maxay ku tusinaysaa markaan? Waa wuxuu ka fikirihayaa, uu ka murgihayaa xayawaan noocaas oo koote ah.
Si fiican.
Dadkii aada hogaaminaysay markaan ka warran, oo maanta u baahan biyo, oo maanta u baahan caafimaad, oo maanta u baahan wadda, oo maanta u baahan tacliin, oo waan maanta ma aragtay u baahan hoy, oo maanta baahida way iska badan tahay.
Fiican.
Laakiin qofka inuu si cadaalad ah oo haddana hufan uu arrimihiisa uu u maamulo ayaa loo baahan yahay inta karaankiisa ah. Marka midda kaleo iyadana muhima waxaa weeye dadka madaxda loo doorto badi waxa weeyaan yaa la taliyaa weeye, yaa la taliyaa, yaa ka agdhow. Marka waxyaalaha diinteenna ay aad iyo aad ay u tixgelinayso waxaa ka mid ah qofkan ma aragtay mas'uulka ah oo hoggaanka hayo inuu yeesho dad la taliyaal ah oo wanaagsan, dad la taliyaal ah oo wanaagsan. Waxyaalaha qofka muslimka hoggaanka haya uu ku liibaanana waxaa ka mid ah inuu haysto la taliyaal wanaagsan. Haddii uu la taliyaal wanaagsan uusan haysanin, waxaa suurtagal ah ninkaa inay la hambaraan habaabiyo oo wixii xaqiiqadana laga qariyo, waa wixii xaqiiqada Laga qariyo oo had iyo jeer wax aan jirin loo dhodhoobo.
laga qariyo.
Marka hadduuba qof markaan baxbaxsan oo diyaar aan u ahayn inuu ummadii dhexgala, asaga naftankiisa Had iyo jeer waxaa la dhihi wax kastaa way quman yihiin, way toosan yihiin, mkubwa. Marka asagana hadduu tu iska qaato, ummadina meesha inay ku rafaado yaa suurtagal ah.
Yaa suurtagal ah.
Marka waxaan leeyahay wax badan baa naga gaasir ah xagga hoggaankeena. Waxaa loo baahan yahay inaan dib iskugu noqono oona dadkii meeshii aan tigsanaynayna gaarsiin lahaa inaan, ma aragtay, aan si fiican aan usoo xuldho. Yaa loo baahan
Yaa loo baahan yahay. Aad baad umahadsan tahay. Qodobooyin runtii aad iyo aad u muhiim aad ka dhawaajisay dhanka diinta Islaamka iyo xadiidta iyo waxyaabaha ay ku salaysan yihiin dhanka hogaanka. Laakiin isla gobolka markaan fiirno, hogaamiyaal marka lasoo dooranayo, waxaa jira nidaam oo gobolkeena aad u saameeyey arrinta qabiilka, in qoys qoys lasu bixiyo, ino la dhahaa qoyskan qofkan ay soo qaadeen, wixii waxay noqdeen wax iska caadi ah oo dadkaysan ka maarmin. Dhan markaad fiirdo, dad qaar waxay kuleeyihin arrinta waa fiican tahay, dhan waxaa lagu leeyahay ma fiicno oo waxay soo saaraysaa hogaamiyaal aan wanaagsaneyn. Marka waa mawduucii la yirahdo negotiated democracy, in dadka si tartiibsan loo kala reebo. Marka maadaama adiga arrimahan aad wax badan aad ka qortay, waan arkay qoraallo badan aad ka qortay xitaa arrimahan qoyska iyo hogaanka marka la fiiriyo. Marka waqti xaadirkan oo waqti dadka ay shirayaan, hadda dad baan fiirsanaya oo shiraya oo inoo MCA soo qaaday ama MP ama governor. Marka arrimahan waad ka dhawaajisay in loo baahan yahay in hogaamiyaal wanaagsan oo diinta eegaya arrimahaas dhan in la helo. Marka arrintan qabiilka iyo hogaanka bar haddaan fiirna iyo sidii loo heli karaa hogaamiyaal wanaagsan haddaan eegno.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Qoraalihii aan qoray waxaa ka mid ahaa, markaan fiirinayay criteriada mise usluubka hadda la isticmaalo oo lagu soo saaro madaxda maxay tahay, waxaa ii soo baxay dhowr shay. Ninkan inuu laandheer yahay.
Haye haye.
Number one, ninkan inuu lacag leeyahay. Number two, ninkan inuu shaqa la'aan yahay oo lee shaqa aan raadino. Ilmaha ku korsade. Ninkan Ilaahay kuma qaada inuu, maaragtay, nin qaraabadiisa uu dhinto oo laleeyahay bal ha loogu tacsiyey, ha la siiyo. Waad garat, soo maha?
Si fiican.
Waxyaalahan baa horta ii soo baxay. Waxyaalaha hadda aan fiirino markaan qof soo saarayno. Marka waxaan dhihi karaa aniga cudurka ugu weyn oo na haysto, haddii aan Soomaali nahay, haddaan, maaragtay, Muslimiin nahay, waxaa weeyaan qabiilka iyo lacagta. Qabiilka iyo lacagta. Waxa aan tillaabo u qaadi la-aan hayna waxaa ka kow ah arrinta iida ah. Ilaa qofkan haddii uu qabiil laandheer ka dhashay oo qabiilka laandheerta codkiisa uu badan yahay oo uu soo doortay, kursiga markuu ku fadhiisto wuxuu un dareemayaa ani qabiilkaydii baa iso Adigii yaraa iyo adigii geestaa fadhi iyo adigii inta jiray waxaa weeyaan wax weyn oo meeshaan haddaan rabo wax baan ku qaban, haddaan rabo Kuma qabanayo.
Isoo doortay. Kuma qabanayo.
Taas waa mid. Midda kale waa midii aan lahaa, arrinta lacagta. Badi waxaa la fiiriyaa marka maanta la leeyahay yaakha yaan u dhiibnaa, yaan u dhiibnaa ninkan meeshaan muu iska bixin karaa baa la dhihi. Ninkan kana lacag haystaa oo hadhow lacag la weydiinaynin, kan aan u dhiibno. Ninka asaga ahaa, nacam, lacag wuu haystaa. 500 oo milyan buu isticmaali, 300 oo milyan buu isticmaali. Ninkaa jug baa soo gaartay. Lacagtii maxaa lagu isticmaalaya horta? Lacagta haddana annakaa codkeena lagu gadanaya, adigii baa codkaada lagu gadanaya. Markuu soo galo ninkan laba shay buu ka fikirayaa horta: lacagtii ka baxday Siduu kusoo ceshan lahaa, ko.
See kusoo celisaa?
Labo, haddana tu kala soo socotaaye. Haddana wixii uu haddana ku geli hawlgeli lahaa inuu diyaarsado. So ninkan haddii kursi ku fadhiisto, ma sidii uu, ma aragtay, jeebka ku buuxsan lahaa uu arrimihiisan yuu ka fikirayaa, mise inuu wax dadka wax u qabta ayuu ka fikirayaa? Marka waxaan leeyahay, anoo qodobka hadaabay, maaragtay, weli sii taxgelinayo, xataa haddaan dhahno qoys baa isu tagay oo waxay rabaan inay qof soo saaraan, waxaan laga codsanayaa qoyska asaga ah qofkii ay soo saarayeen ha noqdo qofkii ay u malaynayeen inuu ummaddaas wax u qabanayo, iyagoo fiirinaya qofkan diintiisa, iyagoo fiirinaya qofkan akhlaaqdiisa, iyagoo fiirinaya qofkan kartidiisa, iyagoo fiirinaya qofkan taariikhdiisa muxuu soo qabtay, Iyagoo fiirinaya qofkan mucaamaladiisa, ilan intuu noolaa mucaamalo buu soo lahaa. Waxaa laga yaabaa mucaamalo ganacsi inuu lahaa. Say ahayd dadkaas oola mucaamaloon jiray, ma nin laga calaacali buu ahaa, ma nin suu ahaa, iyadoo la fiirinaya deegaankiisa iyo jiiraankiisa isdhexgalkooda sida oola dhaqanayo. Bal in hoos loo sii degaandega oo la fiiriya qofkan familigiisii, ciddiisii iyo qaraabadiisii. Nin u roonaa, nin u fiicnaa muu ahaa? Nin xaqooda ilaalinaya muu ahaa? Nin wanaajinaya muu ahaa? Nin qaraabadiisa xiriirinaya muu ahaa? Soo ma garanaysid? Waxyaalahan ayaa la rabaa sifooyinkan in la fiiriyo ee lagu baaro. Mar dhexdaas yaa nin baa i weydiiyo, wuxuu yidhi nin matalan waxaan dhahay, nin Ilaahay ka cabsanaya aan raadina, see lagu garan karaa buu yidhi nin Ilaahay ka cabsanayo? Soo ma garanaysid? See lagu garan karaa nin Ilaahay ka cabsanayo? Nin Ilaahay ka cabsanayo waa la garan karaa. Xadiid baan u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxaa kamid ah bacd xadiid qaybtiisa waxaa kamid ahaa cuntadaadana uusan cunin ilaa qof muttaqi ah mise mu'min ah. Xadiid noocaas oo kamaa qaala sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaan nabiga alayhi salatu wasalam markuu qofka uu ku leeyahay, hataa qofka aad soo dhawaysanayso qof saas ha noqdo, macnahu sifooyin aad ku garan karta qofkan inuu muttaqi yahay yaa jira. Annagana horta daahirka umaa xukminaynaa, laakiin qofkan wanaagiisa, runsheegiisa, ammaanadiisa, cibaadadiisa, mucaamaladiisa, waxyaalahaasaa la fiirinaya. Marka waxaa la rabaa Ingiriiska lagu yidhaahaa background check. Background check in la sameeyo.
La sameeyo.
Sababta fadal haddii qoyskan uu isu imaanaya uu maaragtay Cali mise Xasan mise Xaliimo uu raba inuu soo qaado, waxaa loo baahan yahay inuu ma aragtay qofka asaga ah si fiican u tafaxtiro. Midda kale on ku dari lahaa waxaa weeye, waxaan qabiilaha haddana ay dadka dhaarinayeen oy habaarayeen waxaa weeyaan wax bannaan oo ma aha. Dadku waa muslimiin, waa Soomaali. Hal county baa kee waad imaadeen, soo ma garanaysid? Waxaa u fiican qofkaas inuu qof dadkii oo dhanba isu bandhigi kara inuu yahay, qof cod meel kastaa ka heli kara inuu yahay. Hadhow markay saa dhacdo oo gees kastaaba uu cod ka helo, dadkii oo dhanba uu isu bandhigo, wuxuu helayaa wax Ingiriiska lagu yidhaahaa legitimacy. Wuxuu dareemayaa nin meel kastaaba laga soo doortay inuu yahay. Hadda waxaad arkaysaa nin qabiil intay soo doorteen qol lagu xiray mise gees lagu xiray, xataa meeshii kale waxa weeyaan uusan booqan karin, uusan Wuuba ka cabsanba hadduu booqan lahayn meesha wuxuu leeyahay lagama soo dooranin.
Booqan karin.
Marka waxaan ummadda aan geedaha ku kala xirnay aan ka dayna, dadkoo dhan ha ummadda ha u dhexayso, ha u dhexeeyaana. Nimanka la dooranayana mise gabdhaha la dooranayana ummadda ha u dhexeeyaana. Barnaamij furan aan u samayno, waxaan dadka laakiin aan geedaha ku kala xirnay aan ka dayno.
Aan ka dayno. Aad baad umaastay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Maantana mawduuca diiraddan saarayna waa arrimaha ku saabsan hogaanka iyo maamulka ayaan maanta si qaas aan u eegayna, iyadoon fiirinayno countiyada gobolka Waqooyi Bari, iyadoo haatana doorasho ay soo dhowdahay, hogaamiyaasha loo baahan yahay iyo sifooyinka loo baahan yahay hogaamiyaashaas inay la yimaadaan, ayna u bandhigaan dadka dooran lahaa. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martigu waa Cabdisalaam Sheekh Maxamed, isaga khabiir ku xil dheer arrimaha dhanka iyo hogaanka iyo maamulka, ay arrimaha maanta nala falanqeyna, naga caawinayo in arrimaha uu nala falanqeeyo. Mawduuca jirta, Cabdisalaam, aad ka dhawaajisay ku saabsan in marka la eego siyaasadda gobolka iyo markii qofka lasoo saarayo in qabiilada qaar qofka inay meel ku xiraan oo qofka xitaa ay ku adkaanayso in countiga markuu weyn yahay in tuulo kamid a countiga inuu tago, inuu dadku la hadlo. Laakiin waxaa dhib kale oo jira oo gobol ka jira oo ku saabsan dad qaar waxay kuleeyihiin odayaashii ayaa naqasaya, odayaashan hana laga saaro. Waxaa lagu leeyahay from 2013 ilaa haatan odayaal badan ayaa ku jira arrimaha dhanka siyaasadda. Adiga maadaama dadka waxgaradka odayaashana aad ka mid tahay, bal aan fiirina kaalinta odayaasha ay ka qaadan karaan siyaasadda, ma loo baahan yahay mise looma baahna daan eego?
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaan u malaynayaa qoraalyahaydii qoraal ka mid ah dadka waxaan u kala saaray saddex qaybood. Mid waa odayaasha, mid waa dadka codaynaya, midna waa dadka madaxtinimada rabo. Mid kastaana waxa weeyaan waajib baa saaran iyo mas-uuliyad. Odayaasha inay muwaafaqo raadiyaan, midnimo raadiyaan, dadka u nasiixeeyaan way fiican tahay.
Oo maaragtay dhib kuma jiro. Laakiin waxaa la rabaa markay saa samaynayeen mabda aan qabiilka ku salaysan oo un qabiilka un ka dhigaya ajendada oo muhiimsan inay ka daayaan, inay Ka daayaan ayaa muhim ah.
Ka daayaan.
Qofka ay soo saarayeen, saan horaantiiba u sheegnay, qof ummadaasoo dhanba wax u qaban kara inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, Ilaahay ay ka cabsadaan. Laakiin maca alasaf waxaan ku dhihi karaa, with all sadness, odayaashii waxaa weeyaan corruption badan baa soo dhex galay.
Ha, musuq maasuq.
Masuq maasuq baa soo dhex galay. Marka waxaa laga yaabaa ciddan inay samaysato committee waxa la yidhaahaa oo la yidhaha arrintan soo saara. Marka dadkan waxaad raadinaya ayaa laga yaabaa inay isku dayaan haddana oday codkii odayaashii inay maaragtay ay influence gareeyaan. Arrintaasna dhibkeed. Marka waxaa laga yaabaa qof aan meesha u qalmin inuu hadhow meeshii uu kusoo baxo. Marka odayaasha waxaa weeyaan iyadoon ixtiraamayna dowrkooda mise roolka ay ku leeyihiin community-ga, laakiin inaysan haddana dadkii marin habaabinin, bal inay ma aragtay wixii wanaag oo ku jiro inay dadkii ay u horseedaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa imaaday markaan ninkii codaynayay ayaa imaaday. Ninkaan codaynayo waxaa weeyaan silaaxada ugu weyn oo qofkan u haysto maanta codaynayo waa codkaas. Codkaas haddii uu sidii la rabay u isticmaali waayo, waxaa weeyaan 5 sana ayuu faraha qaniini doonaa, 5 sana ayuu maaragtay is eedi doonaa. Hadda waktigan la codaynaayo qofkan inuu aad iyo aad ooga fiirsado, waryaan u codaynayaa, oo ina adeer uu fiirinin, qabiilkiisa uu fiirinin, lacagna uu fiirinin, bal u fiiriyaa yuu u malaynayaa markuu xisaabtamay inuu ummaddaas anfici doono, inuu ku fikiro ayaa loo baahan yahay. Shilin ha qaadanin, shilin ha qaadanin, 100 iyo 1000 iska badaa. Lamiirkaada iyadoo ku hogaaminayo adoo dareensan wanaag baan rabaa. Ilaa haddaad saa yeeli wayso, waxaa weeyaan hadhow eed iyo umbaad meel la fadhiisan doontaa. Maxaa daaray qof aan munaasab ahayn meesha hadduu soo gala, waxaa weeyaan biyo ma helaysid, waad calaacali doontaa. Wadda ma helaysid, waad calaacali doontaa. Caafimaad ma helaysid, waad calaacali doontaa. Beer iyo beder baad helaynin, waa calaacali doontaa. Soo ma garanaysid? Iyo wixii kale iska badaa, bedelkii hadhow aad is eedi lahayd, soo ma garanaysid, wax la-aan ay kugu dhici lahayd. Waxaa fiican adigoo maanta waxaa la yidhaahaa Ingiriiska investmentka ku samayso meeshii aad u malaynayso inay hadhow ay kuu soo celin doonto awooddaadii iyo codkaadii aad ku codaysatay. Marka qofka voterga ah arrintaas ayaa looga baahan yahay. Qabiil ha fiirinin, lacag ha fiirinin, qaraabanimo ha fiirinin, waxaad fiirisaa qofkan ma u qalmaa. Ha marka haddaan taa aan ku wada fikirno oon taana ku tilaabo qaadno, waxaan filayaa aniga inaan guul ka gaari doono hoggaanka hadhow noo soo bixi doono. Qaybta u dambaysa markaan waa qaybta dadkii madaxtinimada rabay. Haddii horta bini aadam madaxtinimo iyo hawa waa iska jirtaa. Xagga Islaamka, sida runtii ah, Islaamka mabda'iisa ma aha qof inuu soo istaago oo yidhaaha anaa fiicana idoorta. Ma aha. Inaad fiicanta maxaad ku garan? Soo ma garanaysid? Ina marka Islaamka wuxuu rabaa waxaa la yidhahaa college ahaan la sameeyo, mise dad ahlulxalli walciqdi la dhaha walcilmi, dadka cilmiga iyo macrifada iyo khibrada leh oo muslimiinta dhexdooda dad in laga soo xulo oo dadkaas isku dhafan oo dad wanaagsan ah, dadka markaan inay shuuro sameeyaan oy dhahaan qofka maanta aan u malaynayno inuu ammaanadan gudan karo waa heblow, oo heblow la yidhaahaa, haye aabba mise aabdeer, waan ku ducaynaynaaye, soo ma garanaysid, waa kan xilkan noo qabo. Hortaas tan la rabo waa midda ide, tii lama haya maanta, waa la isku dhex yaacay. Maadaama la isku dhex yaacay, waxaan leenahay dadka isoo sharaxayo, idinkooba xaq u leh inaad soo sharaxtiin, laakiin fadlan dadka ha keenina sheekadii lalahaa dumarka beenna waa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Meesha aan la keenin waxa weeyaan idinkoo Ilaahay la xisaabtamaayo, aakharada iyo adduunkana xaaladiisa og, ee wixii ummaddan aad hadhow u sheegaysiin oo wixii la qaban karo inaad usoo bandhigtiin oodna daacad ay inka tahay. Laakiin pledges aan la qaban karin inaad ummadda loo sheego si ful lagu soo jiito, hadhowna meel cidlo looga tago, taas waa khiyaana. Taa ida ah waa khiyaana. Waxaan leenahay dadka codka doonayo, fadlan ummadda wax aad qaban kartiin oo macquul ah, idinkoo Ilaahay kaashanayo oo dhab inka tahay, u soo bandhiga. Hadhow wixii aad soo bandhigtayna inti aad fulin karta fuli, intaad fulin karto fuli. Laakiin waxaan aragnay xaqiiqatan markii ay ololaha uu socdo, waxay soo qoraan madaxda la yidhaahaa manifesto. Manifesto waxaa ku qoran biyo wax kanaan ka qaban doonaa, beer kanaan ka qaban doonaa, xoolaha kanaan ka qaban doonaa, caafimaad kanaan ka qaban doonaa, wadooyin kanaan ka qaban doonaa, fulaan tacliin kanaan ka qaban doonaa, iska shaqa la'aanta iyo shaqagelinta kanaan ka qaban doonaa. Ma soo galay buuggii asaga ahaa? Maanta hataa ninkii raadiya intuu jiraa nin garanayo ma jiro. Maanta buuggii asaga ahaa haddii la raadiyo, war buuggii berigii aad wadwaday aaway haddii la raadiyo, waxaan u malaynayaa meel hataa in la helayna umalaynayaa. Marka taasna waxaan u arkaa inay tahay khiyaano. Wax loo baahan yahay akhlaaq baa loo baahan yahay, akhlaaq. Aniga markaan baarayna, maca alasaf, waxaan soo saaray dhaqankeenna inuu yahay waxa la yidhaahaa politics without ethics, siyaasa aan akhlaaq lahayn. Waana arrin aad iyo aad u xun. Dad muslimiin baan nahay, waa dadkii la rabay inaan u noqono ummadahan kala dad lagu daydo inaan u noqono yaa la rabay. Oo maanta Kenya mathalan kaba soo qaad, 47 county weeye. Waxaan dhihi karaa ugu yaraan toddoba county muslimiin baa u badan, waana muslimiin baa hogaamiya. Maanta waxaa la rabay Kenyada kale inaan countiyaashaas ay noqdaan kuwii lagu daydo maamulkooda, hufnaashada, corruption yarida, cadaaladda, waxa lamid ah. Laakiin hal county oo muslim oo maanta miiska lasoo saaraya, hataa markii ay sameeyaan pollska, opinion pollska, yani waa weligan waxaan zamani waxaan ahaan jirnay tacliinta markay soo baxda ya kuwa u dambeeyaan ahaan jirnay, KCCP, KCP iyo KCSE, soo ma garanaysid? Maamulkiina hadda dadka u dambeeya badi un baan nahay. Marka waxa weeyaan waxaa arkaysaa waxaa la sheegaya county hebel, county hebel, county hebel. Marka waxaan u arkaa meeshaas haddaan hogaankii muslimiinta aan nahay aad iyo aad baan oga gaabinay, diinteennana meel baan oga dhacnay, diinteenna meel baan oga dhacnay. Maxaa daaray? Haddii corruption ay tahay farta nagula soo fiiqo, hadday maamul xumi noqoto oo farta nagula soo fiiqo, hadday wax isdabamarin noqoto farta nagula soo fiiqo, hadday wax qabad la'aan noqoto farta nagula soo fiiqo, haddii aaway diinteenni iyo qiyamkeenni, valueskeenni islaamka aaway? Ma dhabarkaan ka tuurnay? Ma duur baan ku tuurnay? Ma geed baan ku raa aan ku aarnay? Intaan geynay? Marka waxyaalo badan baa u baahan inaan dib iskugu noqono. Marka saddexda qaybood shacibka oo dhanba, ninkii codaynaya, ninkii maaragtay loo codaynaayo, dadka arrimahan u ololeynaayo, dhammaanba inaan aan maaragtay ku dadaalno inaan dadkaas hadhow wax noo qaban doono inaan si wanaagsan aan kusoo xulno ayaa loo baahan yahay.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Mawduuca kale aan rabo inaan fiirno waxay tahay isagana aad iyo aad u muhiima. Dadka markay codadkan raadsanayaan, kuraha la raadsanaya, waxaa marar badan dhacda in xamaasad iyo arrimo noocaas ay kacdo. Waqti xaadirkan aan joogno waxaa aad dadka u isticmaalaan baraha bulshada. Waxaad arkaysaa in dadka ay soo duubayaan muuqaalo, fariimo lasu diraya. Laga yaabaa qofkana lasoo qaaday, qofkan waa laga tagay, qofkan kale waxaad arkaysaa in asagana dadkiisu soo kicinaya. Marka arrinta kale aan rabo inaan fiirno waxay tahay arrinta nabadda iyo in kurihii si nidaamsan lagu raadsado, iyadoon wax loo dhimin amniga guud ee waddanka iyo dadka kale ee magaalada kula degan iyo countiga kula degan in ayagana amnigooda la dhowro, oon arrintan sheygan qabiilka ah dadka aysan qaadin oo arrimahaasina aada loo ilaalidanaya.
Ahlan wasahlan, aad baa umahadsan tahay Cabdinuur. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Siyaasadda horta waa wax xamaaso badan.
Waxaan dhahay diin marka laga soo taga, waxa dadka shucuurtooda aad u kiciyo oo ku xigo waa siyaasad.
Si fiican. Siyaasadda.
Yani habar 80 jiro waxaad arkay garbasaarka tuurayso, adi meelay ordaysa aad garanaynin, war waaba aakhirul cumriye, maxaa dhibaya? Cunug yaroo waxaad arkaysaa ordaya oo dhagax tuuraya, dadka kale dhexda ku jiro iska badaa. Marka waxaan aan leeyahay ummaddan, ummadeennan, ummadda Soomaalida Waqooyi Bari, meel kasta oon joogno, siyaasadda waa wax temporary ah, wax waqti yar ku saabsan aamin imaanaya wey. Waana wax naga tegaayo. Dadkii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo jiiraankii ayaa isku haraya.
Si fiican.
Ayaa Ayaa isku haraya.
Isku haraya.
Waxaan leenahay codka markaad raadsanaysiin iyo kuwa u ololeynayaba si nabadgelyo ah oo ma aragtay inay lagu raadsado. Nin baa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi nin show un doorashadeenna iyo qalalaasaheeda iyo buuqeeda un kusoo koray yaa Yurub taa tegay. Wuxuu arkay wax maalinka la codayna wax isla hadlaayaba maba jirto. Safan baa la geliyay, waa ninkiisi waa codkiisuu tuurtay, xag buu kasii baxay. Nin kale weydiiyey, war waxaan maxay tahay, waama ku wareere ya, maxay tahay? Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan codkaasaad xor u tahay, codkaada rido, si wanaagsanna ku rido, nabadda waa in la ilaaliyaa. Waxaa marka arrintaas laba shay weeye yaa muhim ah. Waa midoo saas sheegtay, qoraalyahan baraha bulshada lagu soo qoraayo, waxyaalaha fidnada huriyo oo dabka huriyo, taasaa ka kow ah.
Si fiican.
Marka dadkan baraha bulshada wax kusoo qoro, dhalinyarta iyo dadka mutacalimiinta ah, fadlan arrintaas ha laga fiirsado. Maxaa daaray? Diinteenna waxay sheegaysaa sunno wanaagsan iyo sunno xun. Nabigana alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi sunno wanaagsan ninkii sameeyo ajarkeedana wuu heli, qofkii ku camal falana ajarkeedana iyadana wuu heli. Sunno xunna qofkii waddada khalad ana ninkii sunneeyo dembigeedana wuu heli, ninkii ku dhaqdana asaga kadibna dembigeeda wuu soo gaari. Marka aan noqono dad jid wanaagsan oo sunno wanaagsan jideeya oo ku dhaqmo aan noqono. Sifa aan ayaa loo baahan yahay. So midda kow waxaan waa baraha bulshada aan ka waantoonna arrintaas aad iyo aad. Qofkan waad u ololeyn kartaa, waad ammaani kartaa, hala doorto waad dhihi kartaa, fulan fulan, laakiin qabiil ahaan in qabiil la caayo, qabiil wax laga sheego, af iyo adin iyo qoraalba, aad iyo aad bay ay u xun tahay. Waa arrin xun wey. Thaniyan, midda labaad oo muhim iyadan waxaa weeyaan waa dadka ololaha ku jiro, I mean, madaxtinimada raadinaya naftikooda way xadgudbaan, way xadgudbaan. Ilaa waxaa weeyaan wuxuu rabaa qofkan kale inuu ceebeeyo, asaga is ammaano, qabiilka kale inuu ceebeeyo, qabiilkiisa ammaano. Saas ma aragtay uu dad kusoo jiito. Waxaa weeyaan si khalad eh dadka ha kusoo jiidanin, si khalad eh dadka ha kusoo jiidanin. Fadlan waxa weeyaan waxaa la yaabaa, nacam, qofka kale inuu weaknesses uu qabo. Si waxaad u sheegi kartaa macquul eh, issue based wax la dhaha, laakiin inay noqonin arrinta wax shaksi ah, personality inaysan noqonin, laakiin issue based inay noqoto. Meeshaan biyo la'aan baa ka jirtay, dayac baa ka dhacay, waad aragtiin, waad dhihi kartaa. Laakiin Xasan baa yaasaan sameeyey asagoo qabiil hebel u jeedo oo qabiil hebel wax u diidan, waxyaalaha hadalka uu kala yahay si loo kala dhigo. Marka ani waxay ila tahay baraha bulshada dadka iyuka naftankooda hoggaanka rabo inay arrimahaas ay luuqadooda iyo approachkooda iyo dadka iyuka la socdo oo ma aragtay garbaha ka didaayo inay arrintaa iyukana ay ku dhiirigeliyaan inaysan nabadda wixii ma aragtay qalalaas gelinaya inay ma aragtay ay ka fiirsadaan. Waa muhim jiddan.
Waa muhim. Gartay. Arrinta kale aan rabay inaan fiirno waxay tahay, Sheekh Cabdisalaan, waa arrinta ku aadan doorka mutacalimiinta. Gobolka wuxuu leeyahay dad mutacalimiina oo sector walba ku jiro. Mararka qaar dadka mutacalimiinta naftinkooda waxaa lagu eedeeyaa in marka la gaaro waqti doorasho ah in qabiiladii iyo meelihii inay ku laabtaan, ay hilmaamaan inay yihiin dad mutacalimiina oo gobolka u hadlo. Waxyaabaha qaldan markay hadlaan inay dhahaan waxaan waa qaldan yihiin, hala saxa, saana loo dayo. Bal doorka mutacalimiinta aan fiirina iyo sidii loo heli karaa hogaamiyaal wanaagsan iyo xamaasadan siyaasadda sidii lagu yareyn kara daniga.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Waa sidaad u sheegtay, waa sax. Eh, Waxaan u arkaa aniga sida runtii ah, waayahan dambe, maybe muddo 20 sano ah waxay ka bilowda, waxa arrimahaas sii halaynhaya badan inay mutacalimiinta yihiin. Mutacalimiinta waxaan ku garan jirnay annaka markaan yareen iyo markaan hataa aan soo weynaanay, waxaa laga yaabaa qof inaad la nooleed mise aad la mucaamaloon jirtay 20 sano, hataa qabiilkiisa aad garanaynin, Soomaaliyu ka yahay aad garanaynin, damba ma aragtay maskaxdeena kuma soo dhacaynin.
Si fiican.
Waayahan dambe waxaa weeyaan mutacalimiintii, dadkii la dhahay professionalski, waxaan ka xumahay inay ma aragtay ku noqdeen dhaqankii qabiilka, inay ku noqdeen. Arrintaasna arrin fiican ma aha. Nacam, qabiilka Qur-aanka hataa suu sheegay Ilahi subxaana wa tacala: "Ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Wuu jiraa, laakiin "ina akramakum cinda Allahi atqaakum" buu Ilahi haddana yidhi. Qofka inkugu wanaagsan oo Ilahay agtiisa oo maaragtay sharafta iyo kara kale waa mid inkugu daaca badan oo inkugu cabsi badan, Allah cabsi badan. Marka laakiin in maaragtay qabiil iyo qabiilaysi bay arrinta kala tahay. Laakiin in arrinta qabiilaysi la geliyo oo kana aniga qabiilkayda ah aan wax u badiya, aan wax siiya, kan kana qabiilkayd maha aan u diida, mabda'a marka arrinta waa qabiilaysi, way halawday. Marka mutacalimiinta, dad Ilaahay wax baraa tihiin, dad waxaa tihiin Ilaahay khibrad in siiyo, intaasoo sano laga yaabaa inaad kasoo shaqaynayseen hay-adaha iyo dowladda iyo maaragtay sharikooyinka. Dadkii waxaa weeyaan wacyiga qabay oo adduunka soo badidii soo arkay inaad kamid tihiin. Idinka la rabaa markaan dadkii wixii wanaagsanaa inaad ku hogaamiseen. Marka mutacalimiinta way gaabiyeen inay arrinta saa ka bedelaan oo dib iskugu noqdaan oo ma aragtay arrintii ay mabda'a qabiilka ay u noqdaan ku ay u kaashadaan in wanaagi guud lagu gaaro. Soo ma garanaysid?
Si fiican.
Inay waad aragtay qoraalkaydii ugu dambeeyey waxaan soo qoray wax la yidhaahaa "Legacy Beyond the Clan". Yacni Soomaalidana waxay dhahday, waxay tiri: "Waari wey waari mayse way maxay waari waari maysid war ha kaa hero ha kaa haro." Marka adigii waad 5 sanaad meeshan yaa laga yaabaa inaad joogtid ay u badan tahay, 10 sano hadday u badan tahay, waxay ahaataba. Waxaa la rabaa waxaan aad qabanayso hadhow nin kasta oo meel kastaa joogo inuu ma aragtay u yidhaaha: "Alla ninkii khayr Allah siiya, berigii uu joogay ayuu ceelkaan noo sameeyey, wartaan noo sameeyey, waddadan noo dhisay, tacliintan uu noo hagaaji", waxyaala noocaas oo qoota.
waddadaa noo dhisay,
Marka waxaan leeyahay maslaxadii guud, in search of leadership for the common good. Marka waxaan rabnaa waxyaalihii masaalixda guud ahaa inay diiradda la saaro, laakiin wax yaroo qof jeeb loo geliyo, wax yaroo qof maalin lagu aamusiiyo, martiqaad yaroo maalin qof dad la siiyo, arrinta inaysan noqonin hadafkeena. Dadka codaynanana waxaan leenahay taa ha ka dhigina qasadkiina, bal qasadkiina ha noqoto waddo fiican inaad heshiin, biyo in ku filan oo saafi inaad heshiin, caafimaad wanaagsan oo daawo meel kasta inaad heshiin, Ilahay kuma qaada, beerihiina inay kor usoo kacaan, tacliinta inay kor usoo kacdo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku daro marka arrintaas oo iyadana ma aragtay aan dareensanahay, waa arrinta shaqaalaha iyo shaqaaleynta. Shaqaalaha iyo shaqaaleynta.
Shaqaaleynta.
Iyadana waa arrin haddaan saan arko maamulkeena gobolka oo dhanba inaan ma aragtay aan habkii loo baahnaa aan ku wadin. Shaqaalaha waxa weeyaan waa dadka ugu muhiimsan oo la raba inay dowladdii wadaan mise hay-addii ay wadaan. Dadka horta dad macrifo leh oo xirfad leh, karti leh, aqoonti leh inay noqdaan weeye.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka ida markii lasoo xulaayo aqoonta inay leeyihiin. Haddaan saa la yeelin oo qof kastaana meeshii munaasab ku ah haddana loo dhiibo, meeshii munaasab ku ah haddaan saa la yeelin, waxaa weeyaan waxaa soo baxayaa dad idaalo oo tiradana iska badan, laakiin tayana aan Marka wadankii horumarkii la raba in la gaaro Meesha iyada ah.
Tayanaan lahayn. lama gaaro.
Inaysan maaragtay ay iska noqoto dhalanteed yaa suurtagal leh. Marka arrinta shaqaalaha iyo shaqaalaynta ee dib loogu noqdo, maxaa daaray? Waxa weeyaan qof kastaa bay saameyn doontaa, qof kasta yay saameyn. Nin aan u qalmin meel haddii loo dhiibo, waxa weeyaan nin mathalan khibrad engineer aan lahayn yaaba tiri, "Haya, adiga gurigaan adaa u xil saaran."
Wadooyinka noo dhis.
Gurigii haddii intuu soo dumo ummadii baabi'iyo, maxaa faa'iide ah? Marka dhan kastaaba waa saas. Marka inay arrintaas shaqaalaha iyo shaqaaleynta iyadana dib loogu noqdo, oo iyadoon la fiirinaynin yaa kuu dhow, yaa qaraabe eh, yaa kan eh, inay maxaa wadankii kor u qaadaya inay laga fikiro, oo dadkii khibrada noocaas oo koota eh iyadana ma aragtay lagu shaqaaleeyo yaan dardarbin lahaa, insha Allah.
Garsi, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan. Qodobooyin runtii aad iyo aad u muhiim aad ka dhawaajisay, mana kusoo koobi karan dhammaan barnaamijkeena maanta, laakiin insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan mawduuc aan u fiirin doonaa qodobooyinkan aad iyo aad u muhiimka. Sheekh Cabdisalaan, waxaan rabaa gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa inaad la hadasho bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mawduuca maanta aan ka hadalnay iyo fariinta is leedahay aad rabta inaad u dirto bulshada inaad la wadaagto.
Shuk, waa mahadsan tahay. Waraaqdii ugu hore oon qoray 2011 yaa waxa weeyaan Kenya markay waxay ahayd dastuurka cusub ay yeelatay 2010, 2011 waxaa soo socday waxa la yidhaha devolution. Devolutionkaas mabda'an naga horreey oo jiray ma ahayn. Markaan qorayo waxaan lahaa, war wax aan horaantii garan jirin baa soo socdaaye, seen oola qabsanaa, seen ugu diyaar garownaa?
Si fiican.
Marka waxaan rabay arrintii iyada inay dood ka bilaabato. Dad badanna waan waraaqda iyada waan la shaagiray, laakiin lagama hoos qaadin. Waxaan markaa waan fikiro, waxaan idhi, haddaan Soomaali nahay, inteen tusaale ka qaadan karnaa oo ismaamul annaka aan ismaamulin aan ku guulaysanay? Waxaan fiiri waxyaalihii la dhihi jiray county councilski, fashil bay ahaayeen. Waxaan fiiri dowladda ideel oo Soomaali ahayd oo jiraankeenna ahayd, fashil bay noqotay. Marka waxaa annaka haddaan Soomaali nahay, waxaa model aan ku dayanno ma hayno.
Ma hayno.
Laakiin maadaama fursaddan aan helnay inaan hadda hab wanaagsan, waxaa la yidhaahaa strategic take off, inaan yeelano ayaa muhiim ah. Haddana waxaan leeyahay fursadna waa ina dhaaftay, fursooyin badanna waa inaga horeeyaan. Dib aan iskugu noqono, mabda'eenna aan ku salayno waxaa la yidhaahaa strategy. War maxaa inteen rabnaa inaan gaarno, seen ku gaarnaa? Inteen rabnaa inaan gaarno? Marka ninkan hoggaanka ena waxaa la rabaa dadka ka agdhow mise dadka u maamulo inuu ma aragtay ku ilhaamo mise ma aragtay oo nin ku hogaamin kara uu yahay, habkii guusha ummadda dhan udhexayso habkii lagu gaari lahaa nin ku hogaamin kara inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, meel kasta oo joogtiin, ummad sharaf leh weeye, ummad diin islaamka haysata weeye, laakiin waxaa weeyaan akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana ayaa naga maqan. Meel kasta oo joogna sharafta islaamka iyo sharafta ummadda Soomaalida aan ilaalino. Waddanka hadda waddankeena Soomaalida ahaayo maaragtay jiiraankana lahaana, waxaan leenahay arrimihiina hoos u dhaqa oo hoos u hagaajiya, oo waddanka maaragtay idinka Soomaaliya o dhan idinka infiirsan haysahay, xaaladda saa ay tahay ka bedela. Kuwaan hadda annakana gobolaheenna maaragtay mas-uulka ah iyo kuwa mas-uul noqon doonaba, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ummaddan xaqeedii maaragtay waajibkeedii guta, si wanaagsan oo ma aragtay dadkoo dhanna wax u gelay waxtar u ehna ku maamula baan leeyahay.
Aad baad umahadsantay. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xirno barnaamijkeena Hogaanka STN, qeybteena iyo xaaladda dalka, oo maanta aan ku falanqeynay arrimaha ku saabsan dhanka hogaanka iyo maamulka, iyadoo si khaasan aan u eegnay countiyada Waqooyi Bari. Barnaamijka waxaa martin oo ahaa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed, isaga ee khabiir ku xilheer arrimaha dhanka iyo hogaanka iyo maamulka. Aad baan ugu mahad celinayna waqtiguuna siin arrimaha nala wadaago. Insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan sidoo kale ku martaqaadi doonaa sifaha wacyigelinta aan sii wadno. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkan si toosa in la socodsiinayay anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.